Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawiya update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan rabno marka inaan kusoo qaadano waa dhowr qodob oo marka aynu uga hadli doonno. Waa xaaladda hadda faraha ka baxday ee Somaliland iyo maamulkii Waqooyi Bari. Waa xaaladda sababtay markaa madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya oo habeenkii xalay ku dhawaaqay ama si official markaa u shaaciyey in 15-ka bishan oo ku aadan maalinta Khamiista ee soo socota uu madaxweynuhu markaa si official uga soo degi doono magaaladii Laascaanood iyo maamulkii Waqooyi Bari. Arrinkaasi waxa uu dhaliyey teer iyo habeenkii xalay ahaa sawaxan aad u tiro badan, qayle iyo buuq badan ayaa ka yimid oo weliba markaa dhanka Somaliland ah, oo qaarkood marka ay aaminsan yihiinba in dagaal la soo qaadayo ama dagaalka markaa hadda bilaabmaa uu ku dambayn doono dagaal markaa maamulkii Waqooyi Bari bulshada kasoo jeeda oo deegaan ahaanta markaa u leh xasuuq aad u tiro badani uu ku dhici doono mar haddii uu dagaalka bilaabmo, ayaga oo weliba taa ku saleeyey in Somaliland ay markaa hadda tahay dowlad la aqoonsaday oo weyn oo aan Soomaaliya waxba u ogeyn. Xaaladdu faraha ayay ka baxday, isbeddel aad u weynna waa uu dhacay. Waxaana waxaasoo dhan sababay waa hadalka markaa habeenkii xalay ah kasoo baxay dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyo booqashada uu markaa madaxweyne ku dhawaaqay. Intaa marka waxaa dheer, dhanka Somaliland marka la fiiriyo, yididiilo aad u weyn iyo dowladnimo ama in markaa la aqoonsaday, sawir ah future markaa mid aad u fiican oo dowladnimadii Somaliland oo taaba gashay oo weynaatay ayaa waxa ay u muuqatay ama ay arkayeen waa shicibkii markaa iyagu reer Somaliland gebi ahaanba iyagoo markaa aaminay aqoonsigoodu inuu markaa u dhan yahay. Haddaba isbeddelka yimid ama gobolka Geeska Afrika ama Gacanka Cadmeed iyo badda Red Sea-ga oo ah istaraatiijiyadda markaa hadda ugu weyn ee adduunkuba markaa isku dagaalayo, laba arrinba waa ay ka taagan tahay. Waa marka koowaade, wadamada hadda Islaamka oo Sacuudiga uba horreeya iyo Turkiga iyo Bakistan iyo arrinka ay Soomaaliya hadda kusoo garab istaageen dee ma aha mid markaa dowladdii Soomaaliya keliya ay rabaan inay ku badbaadiyaan, balse waa mid caalamkii Islaamka ama Middle East oo dhanba badbaadadiis ah, waana dan markaa iyagu guud oo ay wataan. Soomaaliyana dabcan danteedu waa ugu jirtaa in Somaliland markaa aqoonsigii ay Israa'iil aqoonsatay lagala dagaalamayo ama meesha waxaa ka muuqanaysa inuusan markaa sii soconayn, maadaama uu dowladihii ay ku wada heshiiyeen. Somaliland dhankooda waxa aqoonsadayna ay hal dowlad keliya markaa ay ahayd. Haddaba socdaalka uu hadda madaxweyne Xasan Sheekh ku imanaya magaalada Laascanood maalinta Khamiista ee 15-ka bishan ma yahay mid daba socda markaa ballanqaadkiisii hore ee ahaa in uu Laascanood markaa ka degi doona? Maya, maya, ma daba socdo, mana aha ballanqaadkiisa, balse waa marxalad cusub iyo xaalad uu markaa hadda ku qasban yahay madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya in uu markaa magaalada Laascaanood yimaado oo uu kasoo dego. Waxaana ku sababaya arrinkaas ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qasbay inuu yimaado magaalada Laascaanood, isagoo marka horeba go'aankiisa uusan ahayn, waa badbaadadii Soomaaliya. Haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo dega magaalada Laascaanood iyo maamulkii Waqooyi Bari, dee meeshaas waxaa ku cad wax Somaliland la dhaho inaysan jirin ama aqoonsigaba inuu markaa daaqad ka baxayo, taasoo caddaynteeduna ay tahay dhulka ay hadda markaa Somaliland sheeganayso ama in ay dowlad ku heshay oo lagu aqoonsaday waa dhul maamulkii Waqooyi Bari oo markaa ay sheeganayso. Dhulkii Somaliland sheeganaysay haddii uu mar madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya uu ka dego, taa macnaheedu wuxuu noqonayaa dee wax aqoonsi la dhaho meeshii ma yaallo. Waana tallaabo mar hore markaa loo baahnaa dowladdii federaalka ee Soomaaliya inay ku dhaqaaqdo haddii ay xaaladdu saan uba fududahay, intii markaa dacwooyin ama howlo kale ay kuwa mashquulsanaayeen. Balse ugu dambayntii tani maanta way timid, waana mid markaa uu ku qasbanaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu yimaado magaaladii Laascaanood haddii uu markaa go'aankiisu yahay in Soomaali weyn ama waddankii Soomaaliya la isku dhahayay uu badbaadiyo madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya. Waana xaaladda dhabta ee markaa jirta. Intaa taas haddaynu kaga soo tagno, magaaladii Laascaanood marka la yimaado oo qaabka la isku diyaariyey, Waqooyi Bari iyo ciidamadii amnigu amnigii ayay aada u sugayaan. Ciidamo badan oo markaa ciidamadii booliska ee amniga ayaa magaaladii lagu soo daadiyey. Dabcan banaanka magaalada iyo dee intii maamulkii Waqooyi Bari deegaankii ay iyadu markaa lahayd gacanta ku wadaysa dhammaantiina dee ciidamadii waa la wada diyaariyey oo heegan ayaa ay ku jiraan. Aynu isla aragna u diyaargarowga iyo soo dhaweynta madaxweyne Xasan Sheekh iyo magaalada Laascaanood hawsha ka taagan. Sawirka aynu hadda ujeednaa waa caawa ugu dambeysay ama videogaasi iyo magaalada sida ay markaa ugu diyaargaroobeen waa ciidamada amniga ee maamulkii Waqooyi Bari ama caasimadda magaalada Laascaanood oo gebi ahaanba aad u jeedid u diyaargarow aada u weyn iyo amnigii oo loo sugayo, labaduba inay wada socdaan. Waa hagaag, videoganna bal ila fiiri, isagana waxa uu yahay waa ciidankii.
Qofkii sharci darro lagu arko iyo qofkii la garan waayo iyo meelaha goobaha aad ku aragtaa wixii kusoo kordha, waxaa rabaa qof kasta oo.
Shacab iyo ciidanba in heegan loo ahaado.
Halkaan aynu hadda ujeednana iyo hadalkaasi waa ciidankii maamulkii Waqooyi Bari ama ciidamada amniga booliska magaalada Laascaanood ama guud ahaanba maamulkii Waqooyi Bari oo heegan markaa ugu jira sugidda amniga. Cid walba ama qof walba oo cusub ama isbeddel walba oo markaa meel lagu arko, in ciidankii amniga iyo shacabkii deegaankuba ay markaa si dhaqsa usoo wargeliyaan oo wax looga qabto. Intaas kaliya marka kuma eka xaaladda hadda magaalada Laascaanood ka taagan iyo u diyaargarowga markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la rabay in lagu soo dhaweeye iyo xubnaha kale dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya ama madaxtooyada ama madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laftigooda horraantoodii waa ay yimaadeen oo magaaladii Laascaanood ayaa ay soo gaareen, waana hordhicii ciidankii ilaalada khaaska ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu markaa kaba soo hormaray madaxweynihii magaalada Laascaanoodna waqtigan ku sugan ilaa iyo maanta. Ilaa iyo shalayna hawshii waa ay socotay ilaa intii asbuucan maalinta Khamiista markaa laga gaari doonaana. Dee dabcan ciidamadii federaalka ee amniga madaxweynaha sugaya u khaaska isaga ahaa iyo intii kale loogu talagalayba maamulka way bari hawshoodu dee dabcan saas u soconaysaa. Isbeddel aad u weyn ayaa ka muuqda magaalada Laascaanood iyo markaa u diyaargarow ama heegan markaa loogu jiro imaanshaha ama socdaalka uu markaa kusoo gaaraya madaxweynihii federaalka Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laascaanood. Intaas marka laga soo tago, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay madaxweynuhu federaalku inuu qorshe kala leeyahay oo ah in xeryo ciidan markaa laga dhisayo saddex meelood oo lagu sheegay. Midi waa magaalada Laascaanood ama Gooja Cadde iyo ereyadaas, iyo xerada kale oo ah Ceeri Gaabo, iyo mid markaa Laasqoray oo base iyo dekadii oo markaa la dhisayaba ah. Qorshahaasi ma mid dowladdii federaalka hadda kasoo go'dayba? Maya, waa mid ay kula jiraan dowladdii Turkiga iyo tii Sacuudiga iyo Bakistan iyo hawsha hadda socota iyo aqoonsiga markaa Somaliland la siiyey ee la rabo nimanka Israa'iil ahaa in base markaa laga siiyo iyo xeryo ciidan ama deegaanba magaaladii Berbere iyo dekadii Berbere iyo goobo kale markaa la sheegayba. Waana dagaalka markaa la iskula jiro dabcan ee siyaasadeed ee lagu wada dagaalamayo. Tan oo markaa hadda dowladda Sacuudiga markay arrinka faraha la soo gashay ay ku dardargelisay in gacankaa Cadmeed ama baddaa Cas haddii amnigiisa la sugo, dowladdii Soomaaliya iyo Sacuudiga iyo waddamada kaleba markaa ay isku taageeraan, macnaheedu inuu noqonayo caalamkii Islaamka oo markaa la badbaadinayo. Haddii intaa lagu guuldarraysto waa xaalad adag dabcan. Arrinkaasna dee mid Soomaaliya ama Somaliland kaliya ku eg maahane, waa mid ilaa iyo Middle East, wadamadii Islaamka ahaa oo dhan iyo wadamadii kale ee Westernka ahaba dagaalku mid u dhexeeyo ayaa uu yahay oo xaaladdu ma fududa. Waa hagaag, taana haddaynu intaa kaga soo tagno, haddaba reer Somaliland iyagu maxay ka aaminsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu yimaado markaa magaalada Laascaanood oo lagu soo dhoweeyo? Ma mid ay ku qanacsan yihiin baa mase waa mid markaa muran iyo buuq ay ka wadaan? Waxaan rabnaa inaynu soo aragno videogan iyo reer Somaliland waxay ka aaminsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu yimaado magaalada Laascaanood iyo maamulkii Waqooyi Bari. Dee reer Somaliland badankooda fikrad kale ayaabay kaga aaminsan yihiin iyo in markaa ay wax xasuuqayaan ama wax la baabi'inayo. Bal videogan ila fiiri.
Dhaawac fara badan filo, meyd fara badan filo, in layskala baxaba Laascaanood filo, in laysku rogmadaba filo, in laysku mari waayo xitaa filo. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo dego.
Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo dego magaaladii Laascaanood, waxa aad filataan in la isku baabu'o, in la isku madho, in la isku hoogo, la isku halaagmo ayaa u taagan yahay. Waa baabulahi ayuu ninkaasi ahaa. Keligiina fikraddaas ama arrinkaas kuma eka, se reer Somaliland badankoodu arrinkaa waa ay aaminsan yihiin. Haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo dego magaalada Laascaanood, dee dhibaato aad u weyn markaa inay imaanayso. Aan ku soconno.
Ma iman kara Laascaanood, hadal horaa iga tiyey, laakiin maanta waxaan inii ballan qaadayaa Xasan hadduu Laascaanood imaado in dunida lagu kala tegayo, ama anaa jiraya ama ninkaa jiraya.
Ninkaana waxa uu taagan yahay haddii madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kasoo dega magaaladii Laascaanood, adduunku waa u rogmanayaa oo ama annaka ayaa noolaanayna ama Somaliland ayaa jiri doonta oo noolaanaysa, ama Soomaaliya keliya ayaa jiraysa oo Somaliland way baaba'aysaa. Taa macnaheedu marka wuxuu noqonayaa wax nooga dambeeya ma lahan, dagaalkii ugu dambeeyey ayaanu gelaynaa oo markaa lagula dagaalamayo maamulkii Waqooyi Bariba. Waa hagaag.
Khamiistaa Laascaanood imanaya, Khamiistaa Laascaanood imanaya, soo maaha? Soo maaha, Xasanow? Waxaanu kugu sameynaa daba iman doonta. Khamiistaad imanaysaa, soo maaha? Soo soco. Siyaasaddii markii lagaaga adkaaday ee lagu baabiyey ee lagu gubay ee lagu
Haddaba reer Somaliland xaaladooda halkaasay taagantay. Madaxweynihii federaalka ee Soomaaliyana booqashada uu hadda ku imanayo maamulkii Waqooyi Bari iyo magaalada Laascaanood maanta tan timid markaa waa mid lagu wada qasban yahay oo aan ahayn wax optional ah, waa mid must ah, waa mid markaa Soomaali weyn iyo dowladdii federaalkuba ay u arkaan haddii uu madaxweynuhu Laascaanood aado in ay tahay markaa badbaadadii Soomaaliya oo aqoonsigii Somaliland ay sheegatay gebi ahaanba uu markaa halkaa ugu dhammaan doono.
Waa tan markaa ay shicibkii xitaa reer Somaliland ay aaminsan yihiin haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud yimaado, dagaal ayaa naga go-an oo wax aanu la harayna habeeraatay ma jirto. Xaaladdu ma sahlana, isbeddel siyaasadeed oo aada u weyn ayaa socda, dhaqdhaqaaq aada u badan ayaa socda. Dowladdii federaalka ee Soomaaliyana waa ay ka go-an tahay inay markaa timaado maamulkii Waqooyi Bari iyo magaalada Laascaanood. Somaliland dhankeedii dabcan iyagu arrinkaa waa ay diidan yihiin oo waa ay kasoo horjeedaan. In ay dagaal soo qaadaanna waa ay adag tahay, oo haddii ay markaa Somaliland isdhahdo Xasan Sheekh Maxamuud ku qaada dagaal markuu yimaado Laascaanood ama wax ku rida, dabcan dowladdii Soomaaliya waxay u muuqataa jaaniska ay gaadayso in uu kaa yahay Somaliland ay wax bilowdo ama ay dagaal bilowdo. Haddii Somaliland markaa ay wax rido oo dagaal ay dabcan bilowdo, dhankii Soomaaliya iyagana markaa waxaa ka go-an inay dagaalka dhankooda kasoo galaan oo hawsha socoto. Ogowo labadii beri ee markaa hadda lasoo dhaafayna diyaarado aada u tiro badan oo hub wada ilaa iyo Turkiga ka yimid ayaa garoonkii diyaaradaha ee Muqdisho kasoo degayay, hubkaasoo gebi ahaanba markaa la caddeeyey in loo wado maamulkii Waqooyi Bari. Soomaalidii kale ama shacabkii kale Soomaaliyeed waxa aynu ogeyn iyaguna markaa ay xaaladdu ka taagneyd in dagaal toosa ay geli doonaan, iyagoo markaa raba inay ku jihaadaan ama ay dhulkooda ka badbaadsadaan weerarka markaa lagu soo qaaday Soomaaliya ee lagu burburinayo. Haddii markaa ay reer Somaliland isku dayaanba in ay dagaal sameeyaan ama Xasan ay wax ku ridaan, dee dabcan dagaalkaasi markaa wuxuu noqon doonaa mid Soomaali weyn oo dhan markaa ay kusoo ruqaasato oo dhibaato badanna meesha ka keena. Xaaladdu xaalad sahlan maaha, bal waxay ku dhammaato iyo siday kusoo gabagabowdo ayaa aynu arki doonaa. Videogana waxaa rabaa in halkaa kusoo gabagabeeyo. Sumaana fadhigan video ku xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.